Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, kulan faylamiin faylant waliba waa warteelka Arlaadi ka dhowaada barnaamijka Amuuro Siyaasadda. Nimadan qodobadan kuwiin barnaamijkana siinkahay wana ka gudbiyo weliba ku mid ahaa ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo reetankanagdii wadanka reed safaruuska saadi wadanka Norway, Switzerland, Turkiya iyo meelo kale. Barnaamijka sinkayna qodobada kale barnaamijka sinkaay weliba ku mid ahaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo nuqul ka mid ee warqadda aqoonsiga danjirnimo ee safiirka cusub ee Mareykanka, mudane Richard Riley, ka gadoomiya xafiiska ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijkaasi gudbiyana qodobada kalena barnaamijka Umuro Siyaasadda sinkaay weliba ku mid ahaa taliyaha nabad sugidda NISA ee Soomaaliya, Masar Sanbaloolshe, weliba uu safarka seeday degmada Maxaas ee markaasaytiya gobolka Hiiraan. Barnaamijka iyo hasin gudbiyana qodobada kale barnaamijka Umuro Siyaasadda unimadan sinkaaya una gudbiyo weliba ku mid ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba iyo ka qayb galena munaasabad lagu xusaaya maalinta qaxootiga adduunka. Barnaamijkaasi gudbiyana qodobada kalena sinhaay weliba ku mid ahaa ciidamo ka tirsan handaraawiishta Koonfur Galbeed iyo weliba iyo howlgal kasuubiyana deegaan ka tirsan degmada Buurxakabe ee gobolka Bay. Barnaamijkaasi gudbiyana qodobadaas iyo qodobo kale iyo sinkayna barnaamijka Umuro Siyaasadda minfayl. Waayahay, barnaamijka Umuro Siyaasadda wartalka Arlaad iyo guulida haysan waran dheg maalada haysan. Taariikhda weliba iyo keedintaa 19-ka bili Juun sanadda 2024. Taliyaha hay'adda nabad sugidda waa nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, weliba uu safarka deray degmada Maxaasa meelase weliba ha ka dhawaayay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo shacab qiibo shilgajisan ee taliyaaga oo hayko edling ilaaliyay amni shanas markaasayti cajiib elan sugay iyo meel fagaare ee dadka kala dubahi usoona frin adag andiri Al-Shabaab iyo saasato dadka deegaanka amaani dadaalada isku xoreeyowka Al-Shabaab iyo kiyadan. Sanbaloolshe hadal dheere jeedi waa ko.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo madaxda kala duwan iyo marti sharafta kale ee halkan joogta, 110-ka afarta ayaan idinku salaamay. Qof kastana masabkiisa ayaan ku salaamay. Waa dareensanahay meesha aan taagannahay in meel cadceed ay tahay, laakiin waxa loo fadhiya ayaa ah wax mug iyo miisaan weyn. Saas darteed waxaan idinka codsanayaa in aad saacadaha soo socda aad samirtaan oo aad dul qaadataan. Ugaas, meeshaan muddo wuxuu shir uga socday beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle. Shirkaasu anigaa gogasha dhigay, ujeeddooyin kala duwan oo fara badan ayaa laga lahaa oo ay kow ka tahay beesha midnimadeeda iyo aaya ka talinta. Dabcan beeshu gooni uma taagna, waxay ka tirsan tahay beesha Xawaadle iyo beelweynta Soomaaliyeed ee deggan gobolka Hiiraan. Gogashaana hadda gogol iyaga u gooniya, kadibna ay ku tala galeen wixii ay ka soo baxa adigana inay kuu keenaan, kadibna aad ula tagtid Xawaadle ayuu ahaa. Waxa meesha yaallana waa xaajo aad xodogaal u tahay oo aad xigaalo u tahay oo xaakimkeeda aad tahay. Wax weyn oo hadda lagaaga fasiraayo oo lagaaga sheeg sheegaayo ma jiraan. 10kii maalmood oo Dalxiji oo adduunku ugu fadli badneed maalmo markii la yidhaha ayay joogeen. Maalintii Yowmal Carafo halkan ayay kugula ciideen, adiguna waad la joogtaa. Taasuna waxay muujinaysaa shirku inuu barakaysan yahay bacdama maalmo barakaysan oo ku soo aaday. Sidaad la socotaan, aniga waxaan u imaaday duubka ugaaska magaalada Beledweyne. Magaaladana dabcan sahanaan ku sameeyey, sahankaasaa ku sameeyey. Wax iiga soo baxana wax fiican ma ahayn, wax qalbiga u roonna ma ahayn, wax indhaha u roonna ma ahayn, wax dad mas-uuliyad sheegtaa ay dhex taagnaadana ma ahayn.
Waxay ka mid tahay meeshaasu ma lahayn maamul midaysanna, ma lahayn ammaan, ma lahayn siyaasad loo midaysaya, ma lahayn dadkooduna nolol lagu farxi karo kuma noolayn. Sidaas darteed dadkii markaan la tashtay waxay dhaheen waxa meel walba qori kala soo jeeda oo isbaaro walba u taalo oo boqolkan calan wata oo gobornatoore Cali Madaxweyne, waa madaxweyne beeno Cali Madaxweyne, waa dadkii beesha aad ka dhalatay waayo. Niman beesha uu ka dhasay jooga dhihi karin oon isku soo duwi karin dadkan Soomaaliyeed uma gudbi kareen. Cali Madaxweyne tintooda dhinac u soo xiir, furii qaful u soo yeel, ayagoo islaam ahoo gacmaha ka xiran Xawaadlo u keen. Halkaanaan isugu imaadnay, waa isla fugurnay, koraan u wada hadalnay, hoosaan u wada hadalnay. Waxaan dhahnay 34-tii sano lasoo dhaafay gobernatoore inta waxa jooga markay ugu yartahay 7 qof oo Cali Madaxweyne oo gobernatooreyaal, midka ugu yaro 3 mar ka soo noqday gobolka Hiiraan ayaa jooga. Hal qof oo kale oo xarawaadlahuna ma taraxdo. Taas waxay tahay gobolka markaad fiirisidna xarun dhisan ma leh, saldhig dhisan ma leh, meel adeeg ma leh, shaqo ka socota ma leh, dekad ma leh, airport ma leh, waddo ma leh, hal shay oo adeegoo dowladnimo ay leedahay lama arko. Waxaa nagu waajiba inaan inta iswarsanno, Xawaadle aan u tagno, cimaamad, kutub qur'aan, koofi, xaalmarin aan siino, dhahno annaguna iskuma tali karno, idinkana idiinma tali karno, dadka gobolkana uma tali karnee, tale waa naga soo wareegtay maanta, wixii naga dambeeya waa bis. Ama aan ka codsanoo dhahno mar nagu quusta. Ninkii hadda ka hor la yidhi adugu waa lagaa quusto, yidhi anigu iskama quusan, weli iskama quusan, aan dhahno hal mar ugaaska aan tagno, nagu hagooga aan dhahno, gobolka aan u noqonno, indhaxumada taallana aan ka bedelno. Saas aan horta meeshaan isugu imaano. Xawaadle guud ahaan wuxuu yaqaanaa marka laga bilaabo 91-da ilaa hadda calana gar leh, caydiidna gar leh. Waa la socotaan 90-kii markii dowladdii kacaanka waddanka laga riday, jabhadihii riday inay isqabsadeen, gartii Xawaadle in loo dhiibay, gar guur hoteel Guuleed in la fadhiistay, sidii loo gidgidinaya calana gar leh, caydiidna gar leh ay ka soo baxday. Ayaan dhaweed halgan kalaa la soo galay, shabaabaa la xoreeyey, wanaagaa soo baxday, Cali Jeytana gar leh, Dabageedna gar lahaa la yidhi. Hadda intaa shir lagu qabtay, Ibraahim Cabdilaana gar leh, Saboloshana gar lahaa la yidhi. Saas dad may dhaqdaa? Ilaah baa idinku dhaariyay, saas dad may dhaqdaa? Ma dhaqdo. Sidiisaba tolku wuxuu yahay tol haddaad maqashaan nin gar daran qabashadiisa iyo nin garla garabgalkiisa iyo nin baahan uu gargaarkiisa oo maha. War haddaan baahanahana aan waxay siinaynina, haddaan gar daranahana aan i qabanaynina, haddaan gar leeyahana aanan i garab siinaynin, maxaa isku nahay? War tol waxaa dhisa tanaasulaa dhisa, tol waxaadan sii waxoodan u dhaafaa dhista, tol waxaa dhisa adugu taada ha ka tolan tooda u tolaa dhista. Tol hadday ku caayaan waxa dhista caayadoodana ammaan u qaado, hadday ku ammaanaan ammaantooda duurxul u qaado, aa dhista soo maha. Haddaan waxba la iska maqlayn oo la isku tanaasulayn oo qof qof run sheegi karta la arko, qof walba geedkuu qabsaday in lala gooyo moogi meel laga soo qabta lahayn, dhaqan maan leenahay. Annaga meeshaan afar arrimoodaan ka soo jeediyey maalintaan idinka tegaayo, waa xasuusataan. Nabadoon loo dhan yahay inaad dhisataan waa dhisateen, waa ku mahadsantihiin. Maamulka gobolka oo annagu aan ku sheeganaho, Cali Madaxweyne ku sheegay oo Xawaadle ku sheegayan in la mideeyaa la rabaa, laakiin maamulka idinku ma lihidiina, Xawaadla iskale oo Soomaalida gobolka degana iskale. Idinku waxaa leedihiin annagoo Cali Madaxweynaha ugaas waxaanaan isku soo raacnay, curdi ciri baan ku nahay. Waa dhici kartaa hadda waa la iscafiyey. Nin reer Mudugaa waxaa la yidhi isagoo xajka u socda wuxuu maqlay xajka marka la aadayo waa la iscafiyaa. Qaraabadiiuu aaday, deriskuu aaday, isagoo warkii wado hebelow cafin heblaha cafdhaha mid u yimid. War heedhe, gacmo maran rag ma socdeen, dadka dhay cafi hadheh ee wax reebo. Yacni wuxuu ka wadaa cafiska yaa ma dhici kartaa maybe nin iyo laba wax isku qaba inay jiraane, dadka inta badan waa iscafisay. Ugaas saas kusoo dhowow, dad wax isku qaba ma jiraan, madmadowga dhimanna waa la bixinaa. Annaga isku qari mayno. Dadka deegaankan degan, guud ahaan gobolka deganna, saddexdii qof oo isku timaada shabaabay ka hadashaa. Horta shabaab in lala dagaalamo annaga ma diinay noo tahay, ma mabda'ay noo tahay, mase wax markaa rabna aan samayno, markaa rabna aan dhaafin noo tahay? Annaga mabdi'inay nala tahay. Ninkii shabaab nala dagaalaayo diidanna waa asagaa shabaaba. Horta ninkii shabaab in lala dagaalo diidan asagaa shabaaba. Intana bastoolada idinka saaran, intana mid kale idinka saaran, labada bastoolada inaad iska qaadiinaa laydinka rabaa. Xaggana webigow ka soo butaaca, intana wuxuu ka soo butaacaya baryo idinka jiraa. Wax u digi damleeyahan in awdowda qabsado idin ahaanaysta waay. Sharaf darradaan ogaay maa ku noqon kartiin.
Sharaftaad keenteen sharaf darro isbaaraha maa ku beddela kartiin? Ugaaska karaamada leh maa rabtiin? Ugaas mooryaaneedoo isbaaro leh oo dadkiisu isbaaro dhigtay inaad suuq u geliseen maa rabtiin? Ugaaskaas ha la ceeb tiro, gobolka ha la ceeb tiro, Xawaadle ha la ceeb tiro. Dadka farta lagu fiiqo, cirkana diiday, dhulkana diiday, in loo taliyana diiday, inay tashtaana diiday, in ayagu taliyaana diidana. Cali Madaxweyne waa Cali Madaxweyne. Maanta wixii ka dambeeya maxaan isku ognahay? War ismaqal yeesha. War Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, aniga adduunka markuu ka tegaayo wuxuu ummadda kula dardaarmay Ilaahay xariggiisa inay qabsadaan. Waxa kaloo kula dardaarmay inay ismaqlaan oo yasijiibaan ay kala dambeeyaan. War haddaan Ilaahay xariggiisa qabsanay, ismaqal iyo kala dambayn iyo walaalnimo maa dhib nagu ah? Maamul wanaag maa dhib nagu ah? Annaga haddaan Shabaabna diidnay, dowlad diidnay, waxaan nahay horta maxay tahay? Soo diin la'aan dowlad la'aan maaha. War annaga waxaa u baahan nahay dowlad. Aniga meeshaan dowladaan u jeedaa. Ninkii dowladnimada diida, Shabaab horta aniga waxba igama sokeeyo shakhsiyan. Maybe waa dhici kartaa waxyaabaha un farsamo ahaan lagu kala bedela, laakiin mabdi'iyan waa inaan dowladnimada aqbalno, Shabaab aan iska celino, dalkeena aan difaacano, in aan dalkan iyo dadkan dib loo qabsanna aan kulligii ka wada shaqeyno. Raalli ma ka wadana? Ugaas, taladii Cali Madaxweyne oo aruursan waxaa kugu wareeji doona nabadoonka. Waxa meeshaan laga sheegay waa bilaaw, wax Cali Madaxweyne u gooni ah waaye. Meelaha qaarkood waxyaabo guuday ka tahay. Waxaan rabnaa gogol Xawaadle aan kaa codsanaynaa inaad dhigtid wixii sida Cali hadda loo midmideeyey oo laysku soo jiijiidana. Waxaan rabaa taladaas wixii ka dambeeya adaa iskale. Xawaadle inaad isu keentid, madmadowgaa ka saartid, magaxxumada meesha u taalla aad ka saartid, ma taliyaan aad ka saartid, waa niman dirir yaqaana laakiin wax kala aqoona aad ka saartid. Waxaan kaash rajaynayaa Cali Madaxweyne waa raaciyadaadii, waa dadkaagii, xukunkaagay ku kalsoon yihiin, boqortinimadaaday difaacooda yihiin, wax kastoo wanaagay leeyihiin. Annaga waxaan codsanaynaa talow maanta wixii ka dambeeya Ibraahim Cabdidhaay. Horta ninka Cali Madaxweyne isjeclaysiiye waa ogaada. Hadduu geed geli lahayn saan isugu mintidnay oon god u duugnay oon faras u yeelannay oo nabadoon u yeelanay, wallaahi ma yeelanay. Horta sidiisaba dahabka aad arkayshiin qashin iyo dhagax iyo wasaqaa ka buuxda, waa la shiilaa. Ninkaas waana shiiliyay, aan u mahad celino, waana mahadsan yahay. Inaanan ka maarmin, inaanan ka maarmin, asaguna naga maarmino, maanta noo dhex joogaa, intaasan aan ugu mitidayn. Ninkaas waa odageenna. Waxa yariiriiska madmadowga jirana waa la dhammaynaa, guulay ku dhammaanaysaa, waana heshiisaan nahay. Wax khilaaf oo naga dhexeena lama arkee. Dhagalu maqal. Wax alla wixii tabashaahoo dhimanna waa la dhammaystiraa, si walaalnimahana lagu dhammaystira.
Waayahay, barnaamijka Umuro Siyaasadda Wartelka Arlaadi yaa la dareertanaa. Kolkan haqubday qodobka xiga ee barnaamijka. Deegaanada Jubbaland ee xoreen iyo ka dareerta Al-Shabaab lakala dagaalamahaya. Degmada Buula Xaaji dhawaangan la xoreeyay, waliba dhawaan dere Axmed Madow warhayka maamulkaasi ee taliyaaga Danab ee deegaanka Sadeeri ee hadallo muhiim iyo shacabka meel indeeriyan. Kolkan geeg waliba derana saraakiil kale waa wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland oo Ismail Fagaare ee kala duwan boqolaal ku nool ee deegaanka Buula Xaaji uu soona markaasi sheegay in isku xoreeyowka Al-Shabaab ee Buula Xaaji dadka deegaanka iyo dowladda iskaaladeen ita hadaf weyn oo la deriyo qorshooyinka xigina in qorshe la burburi doono dhul badan, isla markaasna la kala wareegi doono.
Reer Buula Xaaji, soo dhowaada. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala horta mahad iska leh isu kaaya keenay. Runtiina halkan aniga waan is sheegayaa wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee weliba wacyigelinta wasiirka ah. Shaqada ugu badan qofka ku dhacayso oo qofkan in dowladdii iyo adinka lidiin kala dabqaado horta waa aniga. Wasaaradda warfaafinta sababtay u soo kaxaysay wasaaradahan diinta iyo awqaafta, cadaaladda, dhalinyarada, mid walba waa haddaa rabtiin waa idiin sababayna, wayna hadleen. Cadaaladda horta li cadaalad la falo waxa ugu muhiimsan waa cadaaladda. In la cadaalad falay number one u tahay. Diinta fikirka xagjirka ah oo wacyigelintan laga samaynayo, waxa ugu weyn ee nimankaas ay isticmaalaan waa Fikir qaldan oo ay diintii rabaan inay minguuriyaan. Wasaaradda diintii awqaaftaan soo kaxayna, aan dhahnay bal inay been sheegayaan ku caddeeya daalimiinta. Number 3, wasaaradda amniga oo waxa amniga naga sugaayo oo dhan ay qayb ka yihiin, oo uu taliyihii maanta halkan ka joogo iyo anigoo ka ah wasiirkii wakiil. Sidaas si la mid ah waxa dagaalamaya oo dhibka wada oo rafaadka wadana waa dhalinyaro. Wasaaraddii dhalinyarada soo kaxayna, aan dhahnay war dhalinyarada halala hadlo. Aniga waxaan rabaa, xilli salaad baa lagu jiraa, haweenka, dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha halkan fadhiyo, waxaan u caddaynayaa anigoo wakiil ka ah, wakiil buuxa ka ah madaxweynaha dowladda Jubbaland, anoo wakiil ka ah, waxaan u caddaynayaa in dhalinyarada isu soo dhiibi karaan. Fursad la bixiyey, weliba fursad cajiiba. Shalay madaxweynaha idiin yimid, waan idiin sheegay, war soo dhiiba, war aabbo wiilkaagii la hadal, hooyo gabadhaadii la hadal, walaalo walaalkaa la hadal, ha isu soo dhiibaan. Dowladda fursad cajiibay bixina, lama heli doono. Xilli waxaa imaan doonta la dhahayo way dhammaatay fursaddii, way dhammaatay, xilli la dhahayo soo imaanayso. Wacyigelintan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, hal miday daaranta in layska wacyigeliyo fikirka xagjirka ah inuu ahaa fikir khaldan. That's number one. Number two, waxay kaloo wacyigelintan daaran tahay dadkan reer Buulo Xaaji iyo Jubbaland inay is arkaan, iswaraystaan. Waxaan u malaynayaa madaxweynihii markuu yimid wasaaradihii baa daba yimid, waxyaalihii aasaasiga ahaa oo dhan aa daba socdo. Biyihii baan keennay, caafimaadkii aa imaanaya, waxbarashadii aa imaanayso. Wiilka oo xagjirka ah ee khawaarijka ah ee dadka dilaya oon diin ku dilayn ee duurkaa jooga, ninkii qariyaa ka daran. Annaga waxaan idiin ballan qaadaynaa dhallinyarada isu soo dhiibayo ee fursadda la siiyo in la wanaajinayo, inaan la dilayn, inaan la dhibaataynayn, inaan hadal xun la odhanayn, inaan la dhahayn habaab baa xataa ahaan jirta, inaan la odhanayn. Wiilkeennaan ka dhiganaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waxbaan baraynaa, fikirkii baan kala dagaalaynaa, diintii waxa qaldanoo lagu shubaan ka saaraynaa. Ujeedka ugu weyn intaa wasaaraddan halkan aan isugu imaanay iyo fikirka guud ee Jubbaland ay gadayso horta kaas waa laba mid. Taliyihii halkan uu joogaa, ciidankii iyo laamaha ammaankana way joogaan. Bal hal nin oo gacanta taagta, fursaddaasaa bixina. Hal nin oo gacantaaga oo dhahaayo dowladda wayna dhibaataysa ma jiro. Waana cabsan, cabsi ma jirto. Qof qof la hadlayo male. Qof waxaa rabnaa dimuqraadiyad, nidaam, kala dambeyn iyo fikirka dawliga in la fahmo. See loo fahmaa marka? Waxaa loo fahmaa xorriyadda hadalka in la hadlo. Qofka markuu hadlo baahidiisa sheegan karaa. Waa inaad dhihi kartaa, war aniga Shabaab waxaanan ku qabay, adi maxaan kugu qabaa? Waa inaad dhihi kartaa. Markaas anaa waxaa ku leeyahay Shabaab daalin buu ahaa, waxaasay ku qabtay, anu waxaana igu qabe. Haddaa aniga igu qanacdidna anaa raace. Daalimka haddaad ku qanacdidna waa lagaa celina, because of wuxuu isku qarxinayo iyo wuxuu isku dilayo iyo wuxuu dadka u dilayo waa wax aad iyo aad mataqaanaa aan loo qaadan karin. Waxaan bixinaynaa haddaan Jubbaland nahay fursad cajiiba, dhalinyarada ha is soo dhiibaan. War dhalinyaro isu soo dhiiba, dadka u imaada, aabbaha iyo hooyadaa sheex wadacada gurigaaga u soo hoyo nabad. Dowladdii way kula macaamili doontaa, way ku sharfi doontaa. Ujeedka wacyigelintan intaasuu daaran yahay, wax intaa ka baxsan ma jiro. Marka xilli salaad baa la joogaa. Waxaa waaye reer Buulo Xaajiyow, hadda wasaaradda biyaha ceelasha waxay ka soo qabatay noo sheegi doontaa. Sidaas si lamid ah caafimaadka haday noo yimaadaanna waxay qabtaana laidin sheegaa. Qof kasta oo halkan yimaado wuxuu qabto iyo wuxuu idin taro idin sheegaa. Waxaan codsanaynaa inaa ciidanka lala shaqeeyo. Ciidanka waa number one. Ciidanka lala shaqeeya, dhiirigeliya, wax qabsada, siduu wasiirka sheegay, danta guud ya adinku qabsada.
Waayahay, guud ahaan walibaan taa ka afmirana barnaamijka muro siyaasaddoonimadan kaga jaararsan warteelka Arlaadi. Barnaamijka anoo Maxamed Nuur Faransa hasiini daresiyahay saxanada sana ayay barnaamijkan haasiin kudeetowdin kulmaan ammaan alla.